Lagaga hadlayay dardargelinta afka Soomaaliga iyo Akaademiyadda Hidaha ee Dhaqanka ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe. Warbixinta warkaasi waxaa mar kale inoo eegaya wariye Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Shirkan oo muhiimadiisu ahayd dardargelinta afka Soomaaliga iyo kobcinta howlaha Akadeemiyadda Hidaha iyo Dhaqanka Puntland ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha xukuumadda, abwaano, haween iyo qeybaha kale ee bulshada Puntland. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Hidaha iyo Dhaqanka Puntland, Mawlid Abuukar Abkey, ayaa ka hadlay taariikhda Akadeemiyadda Hidaha iyo Dhaqanka Puntland.
Dhammaanteen maanta waxaynu iskugu nimid sidii loo dardargelin lahaa Akademiyadda Hiddaha iyo Dhaqanka. Ummad walbina kama soo harto dhaqankeeda. Maanta laga bilaabo akademiyaddan awal bay horey u jidhay. Waxaa la aasaasay sanadkii 2005, xilligii madaxweyne Cadde Muuse. Intaa way soo jidhay. Maareeyo cusub baa loo soo magacaabay. Maareeyihii hore waa dhinta, Allah u naxariisto, Axmed Sheekh Faarax. Maantana waxaan u soconnaa dardargelinteedii, maadaama maareeyo cusub yahay. Wasaaradda Hiddaha iyo Dhaqanka iyo Warfaafinta Isgaarsiintu ay u istaagtay dardargelinta afkii, soo noolayntii afkii, soo noolayntii dhaqankii.
Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda suugaan ku cabiray muhiimadda afka Soomaaliga iyo sida uu hodanka u yahay.
War walaalayaalo, waxaynu isnidhaahna aan ku dhaqanno, waxaynu isu sheegno aynu ka dhabayno, waddankeenna aynu u istaagno, aynu ka rumayno, ficilkeenna iyo qowlkeennu ha iswaafaqeen. Reer Puntlandow, bacda iyo caagadda aan ka tagno, dhaqanka inta fiican oo aan qaadan karno oo sida degdega aynu u qaadan karno aan ka qaadanno.
Caneeyada habraha fuudayo shaaha ku hilmaamay, qumbayaal higigan oo ningaxa lagu hareereeyey, tabasicin hadhaaciyahayo hilayga loo giijay, qaalmaha horraankii dhaliyo hoorka ololaya, haleelada irmaanoo nirgaha loo hitiqinayo, hanqar dhacay sidii baaraqkoodaba ku hinraagay.
Muuse waxaan ku macnaynayo hadal murtile. Muuse waxaan ku macnaynayo hadal murtile. Maqaar saar lama rabe miganaan lahaw. Guri mugdiya lama galo aan mas-uul lahayn. Xafiiskaan madax lahayn maamul lagama helo.
Maareeyaha cusub ee Akadeemiyadda Hidaha iyo Dhaqanka Puntland, Muuse Maxamuud Siciid, oo la hadlay SBC, ayaa ka hadlay shaqooyinka horyaala iyo tallaabooyinka uu doonayo inuu qaado.
Daafuur ma oran karno dardargelinta howlaha iyo xilalka la raba akadeemiyadu inay fuliso iyo howlaha la rabo inay hiigsato oo ka yool gaarto. Howlahaas ninkii maareeyaha guud ka ahaabaa, Allah u naxariistee, sanadii barmootan intaasay madax la'aan ahayd. Anigaa Xamar layga yeeray bishii hore, hawshatan baa layidhi qabo. Hawshatan marka inaan dardar gelinno oo la dhaqaajiyo waana alarmin oo sidaan maanta ka sheekeynayno luqad af Soomaaliga baa sii dhimanaya, Soomaalida baa kala tagsanoo yaacsan. Bal in la daba qabto luqaddii, qoritaankeedii, ururinteedii, xarun u samaynteedii, xarumihii taariikhda, museum siteski, maktabada qaran la sameeyo, masraxyo la sameeyo, Soomaaligii qoraal la sameeyo, dadka intii nool oo suugaantii iyo dhaqankii wax ka haysta wax laga duubo, kadib aan saldhig samayno wixii lagu urursho dhallinyarada iyo jaamacadaha, gaar ahaan jaamacadda BSU inaan affiliated ku noqonno, iskaashanno, xaruma dhaqameed iyo dhaqankii wix laga soo noolayn karo.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka soo xiray wasiir ku-xigeenka warfaafinta, isgaarsiinta iyo hidaha iyo dhaqanka Puntland, Nuur Axmed Yuusuf.
Agaasimahaas cusubna waxaan rajaynayaa inuu meeshiisii ka sii wado wasaaradda akademiyada. Waxaan u malaynaya hiddaha iyo dhaqanka in la sameeyey gobollada sagaalka gobola in laysaga soo ururiyey, yacni dadkii hiddaha iyo dhaqanka ahayd oo lagu qabtay halakan, iyagana markhaanti baa laga yahay. Ilaahay iidankiisa haddana meeshaanu ka sii wadaynaa. Afka Soomaaliga waa la noolaynaya, inteennaasu haddaynu u dhaqaaqno waa noolyahay.
Waa shirkii ugu horreeyey oo noocan oo kale ah oo looga hadlayo horumarinta afka Soomaaliga iyo baadigoobka goobaha taariikhiga ah ee Puntland. Cabdirashiid Bashiir, SBC, Garowe.